Cabsi weyn ayaa la soo daristay Cabdulaahi Sambaloolshe oo xilligan ah murashax xildhibaan doonaya in mar kale uu baarlamaanka kusoo laabto. Maxaa ka jira in la doonayo in qarax lagu waxyeeleeyo sida Allaha u naxariistay xildhibaan Aamino si kursigiisa loo dhaafsiiyo? Sheergareeya warkan degdega ah ee Qaran News. Doorashadii Beledweyne oo baaqatay, cabsi amni oo xilligan ka jirta gobolka Hiiraan iyo xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Balse si aan faahfaahinta u gudagalna, daawadayaal, sii faafiya muuqaalka oo sheerdhaha ku faafiya guruubyada Facebook. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xoga uu helay Qaran News ayaa sheegaya in la doonayo in sidii Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina oo kale loo dhaafsiiyo kursigiisa Sambaloolshe. Waxaa la xaqiijiyey in cabsi weyn ee xilligan Sambaloolshe ay soo wajahday, islamarkaana walwal badan uu dareemayo oo ku aadan amnigiisa, isagoo ka baqaya in nafsadiisa la waxyeeleeyo. Kursigii uu ku tartami lahaa ayaa dib loo dhigay doorashadiisa, iyadoo lagu madalsanaa in maanta oo Axad ahayd magaalada Beledweyne kursigiisa lagu doorto. Shaki weyn ayaa arrinkaasi ka dhashay, waxaana la isweydiinayaa waxyaabaha keenay in dib loo dhigo kursiga uu ku tartamayay Cabdulaahi Sambaloolshe. Sambaloolshe waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, isagoo xilligan u taagan inuu kusoo laabto baarlamaanka Soomaaliya, kursigiisana uu yaalo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabsi ayaa ka jirta gobolka Hiiraan, iyadoo laga baqdin qabo in masiibadii dhowaan ka dhacday oo kale ay halkaasi ka dhacdo. Waxaana la xaqiijiyey in arrimahan oo dhan ay ku gadaaman yihiin siyaasadda iyo arrimaha iska soo horjeeda. Sambaloolshe wuxuu ahaa nin in badan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, dhaliilo badanna soo jeedin jiray, iyadoo xilligan cabsi badan uu dareemayo. Sambaloolshe wuxuu waqti iyo juhdiba ku bixinayaa, rajo fiicanna ka leeyahay sidii baarlamaanka 11aad uu oga mid noqon lahaa, iyadoo arrimo badan ay xilligan ku gadaaman yihiin. Doorashada socota ee golaha shacabka iyo inta ugu badan xildhibaanada soo baxay waxay ahaayeen kuwa taageersan Nabad iyo Nolol, iyadoo badi xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee shantii sano ee lasoo dhaafay mucaaradayay Villa Soomaaliya doorashada laga reebay, marka laga reebo xildhibaanada qaar ee laga soo doorto deegaanada maamulka Galmudug. Balse maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ayaa guud ahaan laga reebay xildhibaanadii deegaan doorashadooda ay halkaas ahayd, sidoo kalena Villa Soomaaliya kasoo horjeeday, iyadoo guuleystayaasha badi ay yihiin kuwa taageersan Villa Soomaaliya oo la doonayo in maalinka doorashada ay noqdaan kuwa codkooda siiya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligan u taagan qabashada xilka ugu sarreeya ee dalka ee mar kale, iyadoo juhdi iyo waqti iyo lacaga fara badanba lagu bixinayo sidii madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleysan lahaa oo uu Soomaaliya mar kale u hogaamin lahaa. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka baqdin qaba in amniga gobolka Hiiraan uu faraha kasii baxo, sidoo kalena ay dhibaato halkaasi ka dhacdo. Dhowaan masiibadii ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa la xaqiijiyey inay ka dhalatay saameyn daran, iyadoo dad badan ay ku dhinteen halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Cabsi badan ayaa xilligan ka jirta Beledweyne, iyadoo laga baqayo in qaraxyo ay halkaasi ka dhacaan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in cabsidan jirto iyo arrimahan amniga lidiga ku ah ay ka dambeeyaan dowlada shisheeye, kuwaasoo doonaya in madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed madaxa la isku geliyo, sidoo kalena la waxyeeleeyo doorashada golaha shacabka xilligaana mid gabagaba ah, lana doonayo in mucaaradka ay libinta helaan oo Villa Soomaaliya laga guuleysto. Balse madaxda qaranka ayaa xilligan waxay ku howlan yihiin sidii amniga dalka loo adkeyn lahaa, sidoo kalena doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeyn lahaa. Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina codoon. Fadlan muuqaalka sheergareeya oo saaxiibadeena la wadaaga, ku faafiya guruubyada Facebook. Nabadgelya daawadayaal.